Mudane wasiir, waxaan u malaynaa maalinkii suukaana dambeyday waxaan ku shirnay, iskugu nimid, waan ku kala qaadanay awaamiir guriga gobolka. Waxaa meeshaa lagu dhisay guddi ka shaqeeya amniga. Ilaa iyo maalinkii iyo maanta oo noo soo laabatay, waxaa amniga gacanta ku hayay laamaha amniga qeybyada kala duwan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey inuu amnigii noqdo meeshii laiskugu hadlay lahaa, inuu yahay maantay oo aan joogno amni laisku hadlay karo uu yahay 100%. Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo sii dhammaystiro. Markii ay dhacday midnimadii iyo ciidankii loogu sameeyey integrationkii, ayadoo markii horeba cadowga khawaarijta uu niyo jabsanaa, ayuu haddana mar labaad niyaddii ka sii hallowday. Waxaan leenahay marka cadowgii khawaarijta, waxaan leenahay almowtu qaadimun lakum, malakumowdkii iyo dhimashadii xaggiin u socota markan ka bacdi. Intaan oo garbaha is haysata oo ah ciidankii qaranka Soomaaliya waxay u diyaarsan yihiin, mudane wasiir, in ay ka sifeeyaan cadowga khawaarijta meelaha ay uga sugan yihiin dowladda gobol Galmudug qaybaheeda yartaahoo dhiman. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala adinkuna sida aad noo ballan qaadeen inaad garab nagu siinaysiin. Wayna caddahay sida aad u soo laalaabanaysiin iyo sida aad u joogtiin, oo wasiirada qaarkood ilaa hadda aysan marba bixinba, sida wasiirka arrimaha gudaha oo kaleeto iyo adigoo dib nagu soo laabtay. Waxaan insha Allahu tacala ka rajeynaynaa in qeybaha dhimani aan israacino. Qolada guddiga dibushiintana waxaan leenahay u fadhiisa sal Mudug, macnaha muggiis amnigii aad ku qaban lahaydeen dibushiinta waa inin diyaar, walwal ma jiro. Dee meesha Soomaaliya ugu amniga badan ama caalamka ugu amniga badanba waa xaqiiq in wax ka imaanayaan. Dhammaan bulshada waxaan ka codsanaynaa qeybaheeda kala duwan in ay u diyaar garoobaan soo dhoweynta wufuudda imaanayso, inay garab siiyaan laamaha amniga ee ku howlan har iyo hamiin in ay amniga sugaan, hooyooyinka iyo aabbayooyinka iyo dadka dhammaantood ay u noqdaan albaab ay hamiinka hoos ka xirtaan.